Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa sheegay sababta uu u yimi magaalada Muqdisho iyo weliba halka uu ku wajahan yahay safarkiisa. Waxa uuna sii raaciyey cidda uu weliba la kulmi doono. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamadii ugu tirada badnaa, welibana ka tirsanaa argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, ayaa soo dhaafay magaalada Burco. Haddaba halkee ayay marayaan? Iyadana muuqaalkoodii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay saraakiisha ciidamada xaqu dirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa maalinimadii shalayta ahayd waxaa lagu wareejiyey tiknikadii abid ugu badneed. Haddaba fariin adag ayay waxa ay u direen, welibana iyaga oo abhinaya waa keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Bal muuqaalkoodana waan idinka dabageyn doonaa, bal muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba intaanan u gudagelin barnaamijka, warbixin sira ayaan idiin sheegayaa. Waxaanu soo helnay oo weliba aanu soo ogaanay sababta loogu diiday inuu ka qayb galo shirka Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba warbixin xasaasiya waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeennan muuqaalka ku xiga. Runtii siro badan ayaa bannaanka yimi. Soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sheegay halka uu ku wajahan yahay iyo weliba sababta uu u yimi magaalada Muqdisho. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Muujiseen aad baan idinku bogaadinaya, waadna mahadsantihiin. Waxaanu ka nimi Laascaanood oo dal Soomaaliyeeda, dad Soomaaliyeedna ay joogaan. Hortabinta aynu isku darsanno oo ilaalinta midnimada ku dara, hortabinta ha lagu daro haddii Ilahay ka dhigay qarannimada Soomaaliyeed iyo in laga hortago cadowgaa Soomaali doonaya inuu kala gooyo. Waxaanu nimi Muqdisho markii labaad. Waxaan halkan u imi anigu safarro shaqo ah.
Runtii hogaamiye Firdhiye waxa uu sheegay inuu safar shaqo uu u yimi caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa kale oo uu sheegay in uu la kulmi doono madaxda ugu sarsareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay tahay madaxweynaha iyo weliba haddii ay tahay ra'iisul wasaaraha. Waxaa kale oo uu sheegay inuu safarkiisu uu sii socon doono, uuna aadi doono ilaa iyo Yurub uu tagi doono. Haddase marka uu Muqdisho ka tago, waxa uu si toosa u tegayaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, wuuna kasii tegi doonaa, waxa uuna aadi doonaa Talyaaniga. Runtii intaas waynu isla fahanay in safar shaqo uu u yimi caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, welibana uu kasii tegi doono. Haddaba waxaa in yar isweydiin mudan, waxaa isku soo beegmay safarka uu ku yimi caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo shirkii madaxda maamul goboleedada oo furmay. Saa markuu u yimi ayuu shirkuna furmay, hase ahaatee weli kama uusan qaybgelin. Runtii ma rabo inaan ku sii xeel dheeraado, waayo muuqaalkeenan muuqaalka ku xigi doona insha Allahu tacaala ayaan wax walba idinku sharixi doonaa. Dhinaca kale, isla Firdhiye ayaa waxa uu la kulmay welibana shir la yeeshay safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Runtii maadaama uu Talyaaniga uu ku wajahan yahay, waxaa khasaba muqadasna ah in uu la kulmo safiirka dowladda dalka Talyaaniga ee u fadhiya Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, hogaamiye Firdhiye waxa uu ku sugan yahay caasimadda Soomaaliya.
Shirkuna waxaa laga yaabaa inuu maantaba uu soo gabagaboobo ama uu soo xidhmaba. Waxaynu sugnaa la kulanka uu la kulmi doono madaxda ugu sarsareysa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba wasiirada ugu sarsareeya dowladda. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno argagixisadii maleeshiyaadka ahayd. Maanta dhulla tusaan inaba caadi ahayn ayay soo bandhigeen. Runtii waan ogahay inaad dhahasid muxuu u buunbuuninayaa ama uu u xayeysiinayaa. Runtii maanta buunbuunin iyo xayeysiin way dhaaftay. Indhihiina ayaa idiin macallina. Muuqaalkan aynu wada daawan. Waxaanaad u jeedaan ma aha muuqaalo hore. Haddaad dhihi lahaydeen waxani waa muuqaal hore, waa wax hore, never, ma aha. Waa right now wey, waa hadeerto. Waa nimankii aad sugaysay inta ay diyaargaroobayeen, ay aruursanayeen, ay tababarka soo dhammaysanayeen. Ugu dambeyn tababarkoodii waxoodii soo dhammaystay, saadkoodii, dareeskoodii, qalabkoodii, waxoodii oo dhanna ilaa oodahoodii oo dhan ayay sitaan oo jiidanayaan. Waxa ayna ku soo wajahan yihiin furimaha hore ee magaalada Oog. Runtii waxaasoo ciidana iyo weliba kuwo kale oo ka sii horreeyey iyo weliba kuwo kale oo iyaguna ka dambeeya waxa ay ku soo wajahan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Waad u jeedaan, wax ay qarqarinayaan ma aha. Shalayto taliyahoodii ayaa hadlayay, Nuuxtaani. Waxa uu wacad ku maray 18-ka May kadib inay tegi doonaan goobihii ama saldhigyadoodii markii hore ay joogeen. Waynu ogsoonahay in nimankan la soo jebiyey 25-kii Agost, welibana jab xun ay ku soo dhacday. Haddaba mar kale ayay isa soo miidaamin doonaan sidii markii horeba ay isu soo miidaamiyeen. Runtii waxaanuu ciidana aad u jeedaan waxay noqon doonaan maxaabiista birito. Runtii sida ay sheegeen ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, iyaguna waxay sheegeen inaysan maxbuus dambe aysan qaban doonin, welibana aysan u haynin meel ay ku xidhaan ama meel ay geeyaan. Waxay sheegeen in ay dili doonaan. Isku soo wada duuduub, ciidamadani waxa ay ku soo wajahan yihiin magaalada Oog iyo weliba fariisimo kale oo ay fadhiyaan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Laakiinse waxaa isweydiin mudan in aad sugto cadowgaaga oo tababar kuu soo qaatay, qalab casriya oo hor le soo helay, isa soo hubeeyey, welibana comeback sameeyey oo dib kuugu soo laabtay. Laakiinse mar walba waa kuwii jaba oo waxaa jabinaya xaqdarrada iyo dulmiga ay ku socdaan. Wax kale ma jabinayaan. Qofku haddii uu dulmi iyo xaqdarro uu ku socdo, haddii uu xitaa haysto B52, runtii waa kii jaba. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay waa saraakiisha ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC oo la celcelin la-yahay, faraha naga qaada ayay taagan yihiin. Runtii taana waxaa sabab u ah hubkii cusbaa ee shalayto gacanta loo geliyey. Runtii waa hub aan ilaa iyo hadda hal xabadi aysan ka dhicin. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano.
Cadowga fariinta aan u diraya waxaa weeye, cadowgiiyow ama Muuse Biixiyow ama Nuux Taaniyow, nagama dhammaan lacagi, hubna nagama dhammaan. Goobtana waa Maraaga layaa, waa goobihii aad fadhihi jirtay weeye. Maantana meeshaan kusoo dhaweynayna waa dhisinkii lagaa kiciyey, qanimadii ugu badnayd lagaaga qabsaday. Waa wax aad iyo aad iyo
Runtii tani waxay muujinaysaa in loo diyaar garoobay oo diyaar loo yahay. Tani waxay muujinaysaa in aan marnaba aan la gaadi karin haddii ay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan, xataa in haddii ay weerar sixira ay soo qaadaan. Waxay tusaale u tahay in loo diyaar garoobay oo diyaar loo yahay. Meel kasta iyo goob kasta ay doonayaan argixisada maleeshiyaadku in ay weerar ay ka soo qaadaan, Runtii diyaar ayaa loogu yahay, waxayba taagan yihiinba waabad nagu daahdeene la soo dheereeya khaniimada, bal idinkuna soo socda. Runtii waxaan u soo joogay, welibana aan u taagnaa ciidamo iyo tiknika la celcelinayo, kuwaas oo doonaya inay soo furtaan tiknikada ay wataan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal maantana maxaad u malaynaysaa nimankii oo tababar cusub helay, nimankii jamaahiirta oo sidii markii hore kasii dhiiranaan badan, ka awood badan, kana tiknika badan? Maxaad u malaynaysaa maanta haddii fooda laystaro? Runtii waxay ila tahay inaan halgelin aan laysku jireen. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.